Mudanayaasha baarlamanka maamulka Jubbaland kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo maanta waxa ay eedeyn kulul dusha uga tuureen guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Wariyaheena Kismaayo nooga soo warrama, Mascuud Cabdulaahi Aadan, ayaa warkan inoo haya.
Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta si kulul u cambaariyey guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Xildhibaanada ayaa cambaarayntooda guddoomiyaha baarlamaanka u cuskaday hadal dhowaan ka soo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo ahaa inaysan dowladda aqoonsanayn maamulada dalka ka jira markii laga reebo dowlad goboleedka Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u sheegay in maamulka Galmudug oo keliya uu xalaal yahay, halka maamulada kalena arrintaasi ay si weyn uga xanaaqeen. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta kulankii baarlamaanka Jubbaland u yeeshay ka hadlay, ayagoo sheegay baarlamaanka Jubbaland in uu yahay sharci, islamarkaana guddoonka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhaliilo badan u hayaan.
Waxaan aad ugu xunnahay dadkii madaxda qaranka Soomaaliyeed ahaa inay maalin walba midnimada Soomaaliya la dirirayaan. Aad baan ugu xunnahay. Jawaarey waa guddoomiyihii baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan ahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuro geliyey, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii ay 49-kii xildhibaan ugu dhinteen in Villa Soomaaliya laga xukumo Soomaali, Soomaalina ay isugu timaado Xamar. Raggii dhibaatada badan u soo maray baan ka mid nahay. Dowladnimada waa qori isu dhiib. Jawaarey qori isu dhiibkii ugu dambeeyey baan u dhiibnay. Soomaaliya inuu mideeyo oo midnimadeeda ka shaqeeyo oo horumarkeeda ka shaqeeyaanu ka filaynay. Waan ka xishoonaynaa su'aalaha Jawaarey sida ay ku habboon yihiin inaan ugu jawaabno, waa ka xishoonaynaa. Islaamnimadaa noo diideysa, soomaalinimadaa noo diideysa, cimriga iyo dadnimadii Ilaahayna siibaa noo diidaya. Maxaa yeelay soo Jawaarey wuxuu u muuqdaa nin u shaqeeya shisheeye, nin la diriraya midnimada Soomaaliyeed, nin la diriraya dowlad awood leh ee Soomaaliyeed dalka Soomaaliya inay ka dhisanto, nin la dagaalamayo oo shisheeye u shaqaynaya uu u muuqdaa. Ma istaahil, ma mudna, ma mudna, ma mudna. Isagoo guddoomiyihii baarlamaanka federaalka Soomaaliya shalayna lahaa dowlad goboleedyada Soomaaliya ka dhismay waxaa noo dhiman Jowhar, Jowharna waa dhisaynaa lahaa, inuu maanta yidhaahdo ma aqoonsanin. Soomaaliya diid baan u aqoonsanaynaa, midnimo diid baan u aqoonsanaynaa. Jubbaland Soomaali bay ka mid tahay. Jubbaland waxaa ka fidsan gogoshii dib u heshiisiinta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed baa ka fidsan. Madaxweynaheedaa ku dhawaaqay, ayadaasaa shacabkeedu taageersan yahay, executive-keeda iyo baarlamaankeeduba taageersan yahay. Soomaali inay heshiisaan rabnaa, Raas Caseer iyo Raas Kamboni inta u dhexayso sharaftii caalamka ku lahayd inay soo ceshataan rabnaa. Dhibaato kastoon kala kulmayno inaan naftannada u hurnaan rabnaa, midnimo Soomaaliyeed oo karaamo leh oo cid waliba ay ixtiraamkeeda leedahay. Jawaarey haddii hadda aan kaftami lahaa waxaan dhihi lahaa war risaaladaba ma gaarin. Waa nin weyn oo 70 jira, dowladnimo soo maray. Maanta inuu burburka Soomaaliya ku naalloodo oo dib ugu celiyo Soomaaliya inay burburto ka shaqeeyo, annagu kuma taageersanin.
Xildhibaanada Jubbaland ku tirsan way fadaa ereyga macnaha ka soo yeeray gudoomiyaha baarlamaanka inaan ku hadla. Way waa gudoomiyaha baarlamaanka, waa Soomaali dhan matale, may waa federaalka dhan, madaxda federaalka dhan matale, ma gudoomiyay Soomaali dhan matale. Marka inuu ereygaas ka hadla waa erey macnaha mas'uul lan mas'uul ka hadla ma aha. Dastuurkana may dhikay inay macnaha lama gobol waliba ku badan ee dhisada koraan maamul goboleedya. Jubbaland marka maamulsha dhisati, baarlamaanje madaxweynihii doorati, may la raayis caleemasaar shay hadhow haddii Ilaahay er. Marka maamul goboleedyada kumid ee macnaha federaalka kumid ate. Marka way ku codsadaan Jawaari ereyga isu ku hadla erey isku habboon mahayna. Marka way lanaa ereygaas erey kii habboon mae Soomaali dhan macnaha hadda horumarshe ini maamul goboleedyada dhismahayaan federalismka ee macnaha hor iyo horkooyas ereygaas erey muhiima ma aha. Way lanaa marka ku noqoy gudoomiyihii baarlamaanka haddii adeete Jubbaland dhismahayta, Koonfur Galbeed saas oo kale, maamul goboleedka dhexena saas oo kale. Marka way lanahaha garabsi inteeda garabsii fada ereygaas erey macnaha la mas'uulha ku bahi mae.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.